Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa buugga The World After America ama Dunida Maraykanka Kadib oo uu qoray qoraa Fareed Zakaria. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horeyntii, muxuu qoraagan saldhig uga dhiga buuggiisa The World After America ama Dunida Maraykanka Kadib?
Buuggan Fareed Zakaria waxa uu qoray 2008-dii. Fareed Zakaria waa nin suxufi ah oo asalkiisa Hindiya kasoo jeeda oo Maraykan ah. Waxa uu ka mid yahay dadka lafaguraha arrimaha caalamka. Waxa uuna barnaamij khaasa ku leeyahay CNN-ka. Fareed Zakaria waxa uu ka hadlay dowladda Maraykanka kadib caalamka sida uu noqon doono ayuu fikrad ka dhiibtay. Waxa uu gelayaa, buu yidhi, waa cusub oo taariikhda caalamka kusoo kordha. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, in dowladda Maraykanku awooddeeda ay hoos u dhacayso marka la fiiriyo awoodda ay leedahay, laakiin waxaa kacaya, buu leeyahay, qaramo kale ayaa soo kacaya oo awood weyn noqonaya. Zakariya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa isbeddelkaasi ku imaanaya awoodaha ayaa waxa uu leeyahay waxay noqonaysaa in ay keento arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda in wadamada ay ka midka yihiin Shiinaha, Hindiya, Brazil iyo kuwo kale inay aad awooddooda u kordho. Wuxuuna ku doodayaa Maraykanku awood uu sii lahaan doonaa marka la fiiriyo xagga militariga, laakiin ma ahaan doono, ma lahaan doono awoodda hadda u gaarka ah ee marka 2008-dii wey markuu ka hadlayo, awoodda hadda u gaarka ah ee aan la isku taagi karaynin ee adduunka uu sanka ka haysto. Dowladda Maraykanka waxaa waajib uu leeyahay inay la qabsato caalamka, iyadoo saameynta ay leedahay in ay qayb ka noqoto awoodaha soo baxayana, in ay door ballaaran ka qaadan doonaan qaabka arrimaha adduunka loo maareynayo, halka dowladda Maraykanka ay gees ayada keligeed wax u jiidan lahayd. Zakariyana waxaa muuqata in isbeddelkaas uu tilmaamayo inuu yahay mid dabiici ah oo ka dhalanaya caalamka inuu hal tuuloo kala noqday, taana keenayso tallaabo wanaagsan oo xagga horumarka ah haddii dowladda Maraykanku ay si xikmad leh arrintaasi uga jawaabto. Haddii kalena waxa weeye awoodahaasi wax la celin kara ma noqonayaan.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Zakariya u arkaa kor u kaca Shiinaha? Maxaase sababay kororka saameyntiisa?
Zakariya ayaa waxa uu arkaa in Shiinaha uu awood ballaaran noqday ay tahay isbeddelka ugu weyn ee arrimaha caalamka ku yimid markay timaado xagga horumarka horaanta qarniga 21aad. Wuxuu si taxadar looga baaqsaday in uu digniin jeediyo. Taa beddelkeedii waxa uu ka hadlay nidaamka kobca ah ay Shiinaha isticmaalayaan siduu waxtar u yahay, in dowladdu ay riixayso nidaam horumar sameynaya oo dadka ay hantida gaar u yeelanayaan, in maalgelin fara badan ay kaabayaasheeda ku sameynayso magaalooyin, tareemo, wadooyin, buundooyin, waxyaabo waaweyn ay dhisayso, iyo caalamka oo ay siyaasad iyo ganacsi ku gaarayso oo meel walba badeecada Shiinaha laga soo saaro ayaa taala. Zakariya ayaa waxau ku doodayaa Shiinaha ma aha oo keliya in uu raadinayo in uu awood military oo weyn uu noqdo oo ka horjeeda ciidanka dowladda Maraykanka sidii dhaqanku u ahaan jiray dagaalkii qabooba, laakiin waxa uu yidhi Shiinaha waxaa muuqata in xagga dhaqaalaha iyo xagga teknolojiyada ay miisaan xoogla ku leeyihiin. Waxaa Shiinaha ka dhigayana inay guulaystaan ama arrin ayaga ku gaara sida uu qabo ninkan qoraaga ah waxa weeye taariikh weyn bay leeyihiin. Shiinaha weligooda allahood ayay quruun iyo qarniyaal ayay waxay lahaayeen xadaarad weyn. Hoggaankoodana waa mid aad iyo aad horumarka iyo waxa la xiriira ka shaqaynaya. Waxayna bartilmaameed ka dhigtaan xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa ayna higsadaan istiraatiijiyad iyo qorshayaal muddo dheer soconaya.
Si kastoo ay tahay, Zakariya waxa uu digniin ka jeedinayaa halka Shiinaha in ay awooddiisa kordho loo arkayo inay tahay wax weyn, haddana caqabado waaweyn ayaa Shiinaha laftirkiisa haysta oo ay ka mid yihiin caburin xagga siyaasadda ah, bey'ada oo dhibaato weyn ka jirto, iyo shacabka ama dadka Shiinaha oo tiradooda aada u badan tahay oo laga yaabo ayagana inay qalalaaso ka timaado, sababtoo ah siyaasadda waxaa jirta muddo dheer Shiinaha laga meelmarinayo oo ah qoyska loo ogolaa inay hal qof dhalaan ama hal cunug dhalaan. Hadda waxaad moodaa Shiinaha inay gabdhaha kusii yaraanayaan oo raggu badanayo, saameyn weynna arrintaas ay keenayso.
Waa gartay. Marka muxuu Zakariya ula jeedaa kor u kaca kuwa kale? Maxaase ka dhigaya arrintan mid muhiim ah?
In caalamka intiisa kale oo horumar weyn ku tillaabsado, Maraykanka iyo wadamada Yurubna in lasoo gaaro oo la dhaafo ayaa Zakariya wuxuu isticmaalayaa ereyo uu xushay, isagoo ka hadlaya in xuduntii caalamka cusub ay noqonayso mid ay dalal badan hoggaanka u hayaan, barwaaqada iyo khayraadkana hadda ay dhaafsiisan tahay meelihii awal ay ku koobnaan jirtay oo ah wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay ama horseed ka yahay. Hadda waxaa ku jira dalal badan oo Asia ah, kuwa Latin America iyo kuwa Bariga Dhexa iyo kuwa Africa ah ayaa dhaqaalaha xaggiisa horumar weyn sameynaya, siyaasadda xaggeedana saameyn weyn leh. Waxaadna moodaa inay dadkaasi ku tillaabsadeen isbeddel weyn oo xagga horumarka, ayagoo teknolojiya casriga isticmaalaya. Wayna ka duwan tahay, buu yidhi, jidkii hore ee horumarka loo maari jiray ee waqtiga dheer qaadan jiray oo hal dowlad oo xoog leh ama laba dowlad oo xoog leh ay ku amarkutaagleyn jireen. Zakariya ayaa waxa uu arkayaa adduunka in dhowr hoggaan uu yeelanayo, taasoo awooddii adduunka ka dhigaysa mid isku dhalaashan oo la wadaago, isbeddel weynna keenaysa. Wuxuuna ku doodayaa arrinta muhiimka ah waxay tahay caqabadaha Maraykanka ka hor imaanaya inay tahay in adduunkii uu Maraykanku xudunta u ahaa marka ay timaado hoggaanka caalamka in hadda ay isbeddel weyn ku imaanayo. Wuxuuna muuqata in hay-adaha reer galbeedka haddii ay rabaan inay tartanka ka qayb galaan oo ay ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay, bangiga adduunka iyo World Bankiga ama sanduuqa caalamka, in ay isbeddel sameeyaan oo maadaama awooddii ay gacmahooda ka baxayso. Zakariya ayaa carabka wuxuu ku adkeynaya waa inay garwaaqsadaan isbeddelkan inuu yahay mid muhiima. Dowladda Maraykankana waa in si ay u sii jirto waa in ay la jaan qaadaa isbeddelka socda, kana qayb qaadataa oo si wax ku ool oga qayb qaadataa, qaybna ka noqotaa isbeddelka caalamka oo isbeddelaya.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Zakariya u qiimeynayaa xoogga iyo tabardarida Maraykanka?
Zakariya ayaa waxa uu garwaaqsan yahay in dowladda Maraykanka ay weli leedahay faa'iidooyin fara badan, hoggaanna u tahay xagga teknolojiyada, xagga militariga, xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha. Si kastoo ay tahay, waxa uu si weyn oga hadlayaa in nidaamkaas Maraykanka uu leeyahay uuna hadda si fiican u shaqaynayn, gaar ahaan siyaasaddii oo lagu kala qaybsan yahay oo jamhuuriga iyo dimuqraadiga ay kala fogaadeen, in kaabayaashii Maraykanka aanan dayactir loo haynin oo la dhisay qarnigii 19aad kulligood inay kuwa duqooban yihiin, dowladaha isbedbedelayana ayna wax shaqaa ka qabanaynin, iyo nidaamkii waxbarashada Maraykanka oo aada hoos ugu dhacaysa oo maadooyinkii horumarka muhiimka u ahaa sida sayniska iyo xisaabta ay gaabis ku noqonayaan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, iyo caqliyad kooban oo aan feker fog lahayn inay siyaasiyiintu hadaf ka dhigteen oo ay siyaasad ka dhigayaan. Wuxuuna ku doodayaa ninkan qoraaga ah in cadowga koowaad ee Maraykanka uunan ahayn mid dibadda ka imaanaya ee uu yahay dayacaad oo isaga isku samaynayo oo uu dayacayo waxyaabihii muhiimka u ahaa, iyo in uu diidayo Maraykanka inuu isbeddel ku sameeyo meeqaamkiisa caalamka maadaama awoodo kale ay kasoo gees baxeen. Zakariya ayaa waxa uu ka digayaa kibirka iyo gooni isutaagga iyo kadhigitalisnimada inay daciif ka dhigayaan hoggaanka iyo niyadiisa iyo siduu dalka uu hagayo. Waxaana muuqata si Maraykanka uu usii ahaado Waddan arrimaha caalamka galgal ku leh waxaa waajiba inuu isbedel sameeyo xagga hay-adihiisa siyaasadda, in uu tiknolojiyada casriga maalgeliyo, in bini aadamka tababaradooda iyo aqoontooda la kobciyo, maadaama uu qoraagan ku eedeynayo Maraykanka in aqoontii sayniskii iyo xisaabtii ay gaabis ka noqdeen, iyo inuu Maraykanku dabagal ku sameeyo inuu caalamka intiisa kale la kaashado markay timaado siyaasadda dibadda, halkii uu keligii rabi lahaa inuu cid walba wax u yeeriyo. Arrimahanna waa arrimo culus oo ninkan qoraaga ah oo ildhow ku arkay.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, maxay yihiin isbarbardhigyadii taariikheed ee Zakariya u adeegsaday sida uu sharaxo isbeddelka caalamka xilligaas?
Zakariya ayaa waxa uu tusaale cad usoo qaatay qoraalkiisan taariikhihii soo maray caalamka, Maraykanka waxa ku socda inay yihiin wixii hore usoo dhacay mid ka mid ah oo aanan la halmaami karayn. Waxa weeye waxa uu barbar dhigay awooddii ballaarneed ee dowladda Britain ay lahayd ee qarnigii 19aad. Waxaana la dhihi jiray dowladda Britain qoraxda kama dhacdo, saameynta ay leedahay oo keliya, ayadoo 70 milyan, 60 milyan dadkeedu yahay ayay xukumaysay adduunka. Markii afar qaybood loo qaybiyo saddex qaybood. Hadda qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey, dowladda Britain awooddeeda waa sii guraysay. Doorka uu dowladda Maraykanka ay hadda inay raacdo ay tahay waa sida Britain oo kale. Britain waxa ay maareysay in ay saameyn kusii lahaato caalamka, awoodeedii ayadoo si ay dhammaanayso ayay caalamka saameyn ku lahayd, waana xaqiiqada dhabta ah iyo falgalka ay la samaysay isbeddelkii adduunka ku dhacayay, gaar ahaan markii uu Maraykanku soo baxay oo awood weyn noqday. Zakariya sidoo kale waxa uu tilmaamaya dowladda Maraykanka ee hoggaanka caalamka kuma sii haysan karto adeyg. Waxaa loo baahan yahay in ay nugeyl iyo dabacsanaan iyo diblomaasiyad iyo iskaashi la timaado. Waxa uuna soo xiganayaa awoodaha kacaya ee waaweyn oo ay ka mid yihiin kacay dagaalkii labaad ee adduunka, sida Jarmalka iyo Jaban oo kale. Adduunka waxay u horseedeen dagaal iyo iskahorimaad, maadaama uu tartan xoog leh ka jiray meeshii iskaashan lahaayeen. Taasna waxay horseeday masiibo in malaayiin qof dagaaladaas ku dhintaan. Waxa uuna ka digayaa Maraykanka inuuna jidkaas oo kale marin. Wuxuuna leeyahay wadamada hadda waxay leeyihiin khiyaar, khiyaaray leeyihiin. Dowladda Maraykankana waxa ay yeelan kartaa awood muhiima haddii ay khiyaarkeeda u xulato si xikmad leh, laakiin haddii ay diido waxaa laga yaabaa inay marto meeshii ay Japan iyo Jarmalku mareen dagaalkii labaad ee adduunka. Isbarbardhigga uu qoraagan Fariid soo jeedinayo waxa weeye Maraykanku wuxuu leeyahay amahaaga waa dhammaadeen ee adduunka sida Ingiriiska u xeelasto kale u xeelayso, haddii kale waxa weeye waxaan wax laga qaban karo maaha.
Waa gartay. Marka buugga waxaa ku jira arrin kale oo ka hadlayo dhinaca caalamiyiinta ama globalization. Arrintaas bal inooga waran waxyaabaha kala duwan ee buuggan uu ka hadlay.
Caalamiyiinta ayaa waxa ay leedahay sababo iyo saameyn isbeddelkeeda uu socdo. Sida uu Zakariya ku doodayo, waxaa ballaartay ama fiday afkaartii, tiknolojiyadii, suuqyadii, xirfadii. Dalal badan sida Shiinaha, Hindiya waxa ay horumar weyn ku tillaabsadeen keentay ayadoo aqoontii ay baahday. Shiinaha iyo Hindiya oo kale waxay leeyihiin aqoon-yahanada ugu badan caalamka. Zakariya waxa uu muujinayaa in caalamka adeegyadiisii oo dhan in laga soo saarayo Shiinaha iyo Hindiya, suuqyadii waaweynaa ee caalamka in ay dadkii o dhan ka dhexeeyaan, in tiknolojiyada xagga isgaarsiinta ay isbeddel weyn ku keentay qaabkii ay dowladaha iyo xuduudada u jiri jireen. Waxaa jira buu leeyahay oo dardar galay dhaqaalihii caalamka inuu midoobayo oo qofka ikhtiyaar leeyahay oo meeshan waxaanu oga baahnayn haddii uu waxa u baahnaa hadduu ka heli waayo inuu meel kale kasoo iibsanayo. Taasna inay awood u yeeleyso kooxaha cusub iyo dalalka cusuba soo kacay inay tartan xoog leh la galaan wadamadii hore awoodda u lahaa, ogana badiyaan suuqooda, oga adkaadaan. Sababahaas ayaa keenaya in Maraykanku uu hadda ilkaha isku dhejiyo. Si kastoo ay tahay, caalamiyeynta ayaa waxa ay keentay nugeyl fara badan ayay Maraykanka iyo reer galbeedka ku keentay, maadaama aqoonta iyo farsamada iyo warshadaynta ay ayaga gaar u ahaan jirtay hadda meel walba ayaa cid walba wax soo saartaa, Shiinaha baa ugu weynaadaan. Waxaana moodaa dhaqaalihii caalamka inuu isku tiirsan yahay, caafimaadkii caalamka oo dhanna iyo dhaqaalihii caalamka oo dhanna inay qalalaasi ka jiro, in cimiladii dhibaato xoog leh bini aadamku u geysanayo, in ay jiraan khatar xagga amniga ah oo xuduudada ka gudubta. Zakariya ayaa wuxuu carab ku adkeynayaa ma jirto waddan ka madax banaanaanaya arrintaas oo uu ku jiro xataa Maraykanku. Waxaana loo baahan yahay in dhibaatooyinkaas aanay cidna keligeed gaar u xalin karin in la xoojiyo. Wuxuuna ku baaqayaa in caalamka iskaashi guud uu yeesho iyo wada shaqayn, arrimaha caalamkana isbeddel lagu sameeyo sidii loo maareyn lahaa.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Zakariya ku talinayaa in Maraykanku uga jawaabo isbeddelka nidaamka caalamka?
Zakariya ayaa waxa uu soo jeedinayaa afkaar uu u soo jeedinayo dadka siyaasadda sameeya ama siyaasadda lugta ku leh Maraykanka. Waa midda koowaad, wuxuu kula talinayaa in ay niyad wanaag la yimaadaan iyo dabacsanaan. Maraykanka waxaa waajiba, buu leeyahay, inuu aqoonsado in una keligiis arrimaha caalamka uu majaraha u hayn karin, cid walbana waxu yeerin karin. Waa midda labaad, waa in wuxuu ugu baaqayaa in waddanka Maraykanka gudihiisa isbeddel la sameeyo, la maalgeliyo waxbarashada iyo kaabayaasha waddanka Maraykanka, gaar ahaan waxbarashada aad ayay u liidataa, iyo cilmi baarista xagga sayniska, iyo in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda Maraykanka si loo soo celiyo in waddanka Maraykanka dadku ay siyaasadda iyo siyaasiyiinta aaminaan. Midda saddexaadna wuxuu ku sheegayaa oo carab ku adkeynaya inay muhiim tahay in diblomaasiyad iyo awood fudud oo nugul inuu Maraykanka isticmaalo halkii uu isku halayn lahaa cudud military iyo faragelin. Taasina marka ay timaado in la tafaaculo caalamka iyo saaxiibadiis iyo cadowgiisaba, waxaa loo baahan yahay halkii uu dagaal iyo digdig la tegi lahaa inuu wada hadal, ganacsi, kala bedelasho dhaqan inuu ka shaqeeyo. Zakariya gaar ahaan wuxuu carab ku adkeynayaa in dadka kala duwan ee adduunka isu kala safraya in aynan wax dhiba ahayn, oo dhaqanka kala duwan inuu yahay waxa dhaqanka Maraykanka xoog u yeelaya, arrintaasna inuu Maraykanka ka faa'iideysto halkii ay noqon lahayd mid xakamaysa. Laakiin guud ahaan waxa uu ku doodayaa Maraykanku waa inuu ku noqdaa horumarinta xagga wax la qaban karo oo xaqiiqa ah marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, laga saaraa dagaalka iyo handadaada iyo digdigta. Wuxuuna ugu baaqayaa waa in la isticmaalaa istiraatiijiyad ee dadka isku dumaysa ee maaha mid kale qoqobaysa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, anagoo xuseyna buuggan in la qoray 2008-dii, aragtida Zakariya ma mid khuseysa xaaladaha dunida maanta ka jira?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka laga gudbo buuggan sida aa xustay in la qoray 2008-dii, lafagurkan uu Zakariya sameynayo oo ah nin arrimaha caalamka aad iyo aad oga hadla ayaa weli waxa uu yahay buug saameyn leh. Waxa uuna si weyn u sharaxay isbeddelka imaan kara iyo dowladda Maraykanka siday tahay inuu la tacaamusho. Waxa uu saadaaliyey Shiinaha inuu awood xoog la noqonayo, siyaasadda Maraykanka ee yoyootanka iyo siijiidka ah inayna wax wanaagsan ahayn, in caalamka uu yeelanayo dhowr hoggaan. Xaqiiqa ayay noqotay in caalamka awooddiisu ay noqonayso mid la wadaago ee aan ahayn mid uu waddan gees u tooxsan karo sida Maraykanka oo kale. Arrintaasna hadda aad ayay u dardargashay oo caalamka oo dhan ciday ka qarsoon tahay lama arko in Maraykanka iyo reer galbeedka ay daciif sii noqonayaan, wadamada BRICS inay awoodooda xagga dhaqaalaha iyo xagga dadka in ay intaba ka badan yihiin reer galbeedka oo dhan. Halka xaaladaha qaar la arkay 2008-dii markii dhaqaale xumada ay dhacday, La arkay markii Madaxweyne Trump xilligii koowaad madaxweynaha noqday saameynta uu ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda. COVID-19 markii la arkay sida uu dhaqaalaha iyo caalamka siduu u saameeyey, waxaasoo dhan ma ahayn wax aan la filayn. Zakariya qaabka uu wax u sharaxaya waxay qeyb ka geysanaysaa in sharaxaad weyn laga bixiyo arrimaha caalamka iyo saameynta ay leeyihiin. Xaqiiqa ahaantiina fikirkiisa ayaa weli waxa uu noqonayaa mid saameyn ku leh dooda la xiriirta doorka Maraykanka uu arrimaha caalamka ku leeyahay. Maraykanka ma sii ahaan karo Maraykankii hore, waa inuu la qabsadaa Maraykan aanan awood badan lahayn ama awoodda lala wadaago inuu yahay. Mustaqbalka dimuqraadiyadda ayaa khatar ku jirta. Maraykanka dhexdiisa ayaa hadda waxaa soo baxay siyaasiyiin ayaga dagaal uu ka dhexeeyo oo aanan wax horumara wadanka ku hayn, xagga waxbarashada, xagga kaabayaasha, arrintaas in wax laga qabto, iyo nidaamka caalamka looga shaqeynayo qaabkii hore ma shaqeynayo. Wuxuu leeyahay qaab cusub halala yimaado oo isbeddel lagu sameeyo hay'adaha waaweyn ee caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Qaramadii Midoobay, Bangiga Adduunka, sanduuqa adduunka. Xiisadaha adduunka ka jira ayaa aada u sii kordhaya, gaar ahaan tan u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo yoyotan iyo siijiid ka dhexeeyo, oo laga yaaba inay colaad ay sii cusbooneyso markay timaado Bariga Dhexe iyo Yurub. Zakariyana waxa uu ka baaqayaa iskaashiga inuu yahay waxa ugu habboon iyo in siyaasadda caalamka ay noqoto mid si deg deg ah isbeddel loogu sameeyo oo laga wada shaqeeyo. Waxaana muuqataa Zakariya maadaama uu si joogtaa arrimaha caalamka uga faalloodo, buuggan waxaa loo arkay inuu yahay mid marka la fiiriyo waktiga la qoray in uu saameyn weyn weli leeyahay dowladda Maraykanka wixii uu ka sheego o dhan inay haystaan. Haddana waxaad moodaa in culays badan uu Maraykanku hadda haysto hoggaankan cusub iyo jihaada u wado iyo saaxiibadii uu horey Yurub u lahaan jiray oo kala irdhaysan, canshuurahan waalan uu soo rogayo iyo saameynta uu caalamka ku yeelanayo. Waxa weeye ama Maraykanka ha jeclaado ama ha necbaado, waxaa cad in awooddii adduunka lala wadaago. Ra'yiga uu soo jeedinaya khabiirkana ama qoraagan uu soo jeedinaya haddii wax lagu qaadan waayo, wax laga qaban karo ma jirto uu Maraykanka qaban karo. Waxaana muuqata Maraykanka seeftan ula ordayay inta joojiyo inuu dadka la tacaamulo ayuu kusoo gebagabeeyey.
Waayahay, nidaam cusub adduunka ayaa socda, waan arki doonaa. Marka aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.